Jira mikrofoonka ed.
Waxaan filayaa inaad durbaba garatay magaciisa iyo muuqiisa. Kama hadlayo taariikh nololeedka iyo wax quseeya nolosha rapperkan, balse waxaan ka hadlayaa waxyaabo uu aad uga duwan yahay fanaaniinta kale oo ay xerada fanka iskula jiraan.
Sakadan u socda waa dhiiragelin, dhalinyaro badan baa u bah maalgelin.
Waa nin dhallin yar oo inta badan ereyada heesihiisa ku cabira wadaniyadda, dhiirigelinta dhallinyarada, nabadoonnimada iyo in laga gudbo qabyaaladda.
Ogow iska hadalo ma hesho lacag weeye, looma qaato beso, hami waa muhiim, khiyaale ka jeso, dadka waa hantii wejina ka samayso.
Waa xariif heli og ereyada iyo booska ay ku habboon yihiin. Uma labiso sida rapperada kale, ma xirto surwaal dhinacyada ka dilaacsan, jaakad Ameerikaan ah, silsilado qoorta lagu xirto iyo waxyaabo la mid ah. Balse rapperkan ayaa inta badan ku heesa dhar caadi ah oo dharkii Soomaalidu caanku ka ahayd ah.